Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hogaamiyihii dalka Israa'iil Netanyahu war iyo wacaal waa laga la'yahay. Xalay toolana muuqaal loo badinayo inuu yahay deep fake IA ayaa lagu soo baahiyey bartiisa Twitterka iyo sidoo kale bartiisa Facebooka ee Prime Minister Israel, taasi oo markii ugu horreysay muujisay shakigii ugu ballaadhnaa. Sidoo kale dalalka Maraykanka iyo Israa'iil ayaa la sheegay inay ka baaraandegayaan in ay isticmaalaan nukeska ugu dambeyntii, maadaama xaalku uu noqday mid adag oo aan Iiraanna gudaha loo geli karin, sidoo kalena duqeyn cirka ah waxba lagaga qaadi karin. Kadib sawirro qalbi jab ku riday madaxda sare ee labadaasi dal ee Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka oo muujinaya madaxdii Iiraan, Cali Larijani hadhihin, sidoo kalena hadhihin ninkii odayga ahaa ee Mascuud Pezeshkian, dhammaantood iyagoo lugeynaya magaalada caasimadda oo ah ee Taxraan. Labadaasi qodob baynu dul istaagaynaa. Sidoo kalena waxa aan soo bandhigi doonaa nuxurka ku jiray khudbaddii hogaamiyahan dalka Israel ee Netanyahu, iyo sidoo kale waxaa ka jira in uu geeriyooday ama sidoo kale uu isagu dhaawac ka soo gaadhay duqeymihii ay isticmaalayeen ciidanka kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka daalacda wararka careeda gaan ka gaangayga Soomaalida iyo sidoo kale dhacdooyinka caalamka. Waa tahay saaxiibayaal, Iiraan sidii la moodayey waa ay noqon weyday. Sidoo kale Maraykanka iyo Israel waxa ay ka fakarayaan qaadista tallaabo kale oo u arkaan in ay dagaalka soo afjari karto ama xalka dagaalka ay soo dhoweyn karto. Halka xalka ee la hayaa waxa weeye in la isticmaalo hubka sida ba'an wax u gumaada ee aad la wada taqaanaan ee lagu magacaabo nukeska, taasi oo inta badan hadda wadamadaasi ay sheegeen inay ka baaraandegayaan. Khubarada, aqoon-yahanka iyo sidoo kale dhammaan cidda ehelka oo ah ee iyagu sida gaarka u gorfeeya dhacdooyinka militariga waxay ku doodayaan in aanay Iiraan ahayn Ciraaq, Afghanistan iyo sidoo kale Yemen iyo Venezuela, ee ay tahay dal baaxad weyn, buura ah, taariikh fac dheer oo soo jireen leh, sidoo kalena aanu ahayn dal lagu degdegi karo. Taas bedelkeedana aan diyaarado inta ay soo dul istaagaan magaalooyinka dalkaasi qumbuladooyin soo daaya aanay waxba ka qaadi karin, nidaamka dabeli karin, sidoo kalena aanay waxba samayn karin. Waxa haddaba xusid mudan saaxiibayaal in ay markan u muuqato gebi ahaanba in ay Iiraan joogto guul dagaalkana. Maraykanka ayaa la sheegay inuu bilowgii isku haleynayay in ciidanka Kurdida uu xaab ahaan u isticmaalo, laakiinse waa ay u suurtageli weyday. Kurdidiina way fahantay oo waxay tidhi: "Waar dhagaxa iska egniyo, annagu marka noqon mayno dab xaabada lagu shide." Taa bedelkeedana madaxda Ciraaq ee Kurdiyiintu waa kuwii hore u sheegay bayaano kala duwan oo ay ku sheegeen in dadkooda aan loo isticmaali karin dagaaladaasi, taa bedelkeedana ay iyagu dagaalkan qayb ka ahayd. Haddaba Maraykanka iyo sidoo kale gumaystaha Israa'iil oo isku xulufo ah markan waxaa la sheegay in ay rabaan inay qaadaan tallaabo kale oo u muuqata inay dagaalka soo gaabin karto cimrigiisa, taasi oo ah isticmaalka awoodda sida ba'an waxu gumaada una dudumisa ee nukeska loo yaqaano. Tallaabadan waa suurtagal ayaa ay leeyihiin dhammaan khubarada ku xeel dheer siyaasadda caalamka iyo sidoo kale dhammaan dhacdooyinka kala duwan, waxaanay muujinaysaa in gebi ahaanba labadaasi dal uu dulqaadkii iyo samarkii ka dhammaaday. Taa bedelkeedana igahoo hal mar inay dhahaan ayay rabaan, laakiinse sidaas uma fududa ayaa la sheegayaa in Iiraan lagu garaaco hub nuclear. Taasina waxay keeni kartaa in guud ahaanba ay isbedelka caalamka ee juqraafiga iyo siyaasadda uu mar kale dib isu akhriyo. Waxaana Maraykanka iyo xulufadiisu inta badan la sheegaa inaan iyagu macnaba la arkayn in dad badan ay dhintaan. Taasi waxaa muujinaya bilowgii dagaalka intiina xasuuto waa kuwii iskuul ay dhalinyaro iyo ciyaal yar wax ku baranayaan ay diyaaradaha gumaystaha Israa'iil iyo sidoo kale kuwa Maraykanku ay si toosa u duqeeyeen, taasi oo lasoo ogaadayba inay tahay dabcan arrin ku talagal ah si loo faafiyo ama sidoo kale loo baahiyo argagaxa, oo macnaheedu tahay anagu waxba ka xishoomayno, wax kastoo alla rabna waanu duqeynayna. Haddaba markan waxay u muuqataa gebi ahaanba in tallaabadaasi ay si weyn uga fikirayaan dhinacyada kala duwan ee huwanta ayaa dalkaasi Iiraan kusoo qaatay. Waa tahay qodobkeena labaad saaxiibayaal. Xalay toole baraha bulshada ciwaanka uu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Netanyahu waxaa lagu baahiyey sawir hadalhayn badan abuuray, sidoo kale fariin aad u adagna xambaarsanaa. Waxaan ka hortegaynaa muslimiinta xagjirka ah, hadday Sunni iyo Shiica tahay.
Muu kala saarin, laakiin isaga wuxuu yidhi: "Waxaan ka hortegaynaa Muslimiinta xag jirka ah, waan la dagaalamaynaa, waanan burburinaynaa, meeshaan ku aragnana waan ka xaaqaynaa." Isagoo aad u cadhaysan waxa uu fariin u diray Xisbullah. Waxa uu sheegay haddii dowladoodu ay qaban weydo in ay gudaha usoo gelayaan, sidoo kalena ay dhammaan bartilmaameedsanayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Lubnaan oo caasimadda ugu horeyso, oo haddadan aan kula hadlayo, saaxib, ay ku socoto duqeyntii ugu adkeyd ee halkaasi ay ka fuliyaan. Waxay muujinaysaa gebi ahaanba in hadda xaaladdu ay faraha kasii baxayso, Israa'iilna markan ay si weyn dabcan dagaalka u rabto inay ugu baahiso gobolka oo wax kastoo awooddeeda ay isticmaasho. Haddaba waxaynu si gaara u dul istaagaynaa hadalka iyo sidoo kale muuqaalka. Marka laga yimaado, waxaa la leeyahay muuqaalkani ma aha Netanyahu ee waa fake AI la isticmaalay loona ekeysiiyey isaga, taasi oo dabcan dadka shaki badan ka abuurtay. Ninkan isaga ah calaamad su-aal baa dul saaran ku aadan in uu ku dhintay dabcan dagaaladii ugu horreeyey ay Iiraaniyiintu ku qaadeen gudaha caasimadda Talaabiib, iyagoo Iiraaniyiintu hore u sheegay in goobo ka mid ah ay duqeeyeen magaalada Talaabiib, goobahaasna ay u dhoweyd xafiiskiisa, taasi oo muujinaysa in hadda ay dabcan wax badani ka jiri karaan xogtaasi. Iiraaniyiintu hadda iyo mar kastaba waxay ku taagan yihiin in ay si goobaha ugu muhiimsan ee Israa'iil si toosa u bartilmaamay sidan, taasi oo xataa la sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee Netanyahu uu qayb ka ahaa goobihii sida gaarka loo bartilmaamay. Haddaba dhammaan dhacdooyinkani, saaxiib, waxay muujinayaan sida waqti xaadirkan xaaladda gobolka Bariga Dhexe ku yaala ay faraha uga baxayso, xaalkuna uu kuba dhow yahayba in laysku isticmaalo hubka sida adag wax u gumaada, iyada oo ay tahay igaga reeb haddii xaaladdu ay jiitanto. Dhaqaala baxan faraha badan ee maalin walba Maraykanka ku socda iyo xulufadiisuna uu sii bato, waxay u muuqataa ugu dambeynta inay qaadan doonaan go'aan shul ama shal ah. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hogaamiyihii dalka Israa'iil Netanyahu war iyo wacaal waa laga la'yahay. Xalay toolana muuqaal loo badinayo inuu yahay deep fake AI ayaa lagu soo baahiyey bartiisa Twitterka iyo sidoo kale bartiisa Facebooka ee Prime Minister Israel, taasi oo markii ugu horreysay muujisay shakigii ugu ballaadhnaa. Sidoo kale dalalka Maraykanka iyo Israa'iil ayaa la sheegay inay ka baaraandegayaan in ay isticmaalaan nukeska ugu dambeyntii, maadaama xaalku uu noqday mid adag oo aan Iiraanna gudaha loo geli karin, sidoo kalena duqeyn cirka ah waxba lagaga qaadi karin, kadib sawirro qalbi jab ku riday madaxda sare ee labadaasi dal ee Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka oo muujinaya madaxdii Iiraan, Cali Larijani hadhihin, sidoo kalena hadhihin ninkii odayga ahaa ee Mascuud Pezeshkian, dhammaantood iyagoo lugeynaya magaalada caasimadda oo ah ee Taxraan. Labadaasi qodob baynu dul istaagaynaa.